Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo weerar cad ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kana hadlay howlgal lagu qaadaya Al-Shabaab. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku khilaafsan doorashada maamulka Galmudug. Duqa Muqdisho oo ku dhawaaqay war ay sugayeen shacabka ku nool gobolka Banaadir. Madaxtooyada Somaliland oo hubkudhigis ku samaysay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Baarlamaanka labada gole ee dowladda Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan wadajira oo looga hadlaya miisaaniyadda dalka. Iyo Mareykanka oo ka hadlay gudoomiyihii deegaanka Kunya Barow ee Al-Shabaab oo la qaarajiyey. Waa 20-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa weerar cad waxay ku qaaday maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si gaara uga hadashay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waraysi ay siisay mid ka mid a tifiyada ka howlgala dalka Soomaaliya ayay Xaliime Yarey waxay ku sheegtay in madaxda maamul goboleedyada aysan ogolayn in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasna ay u soo qaadatay inay tahay wax laga xumaado. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay hogaamiyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku sheegtay in si gaara ay caqabad ugu yihiin nidaamka doorashada. Gudoomiye Xaliime Yarey ayaa meesha ka saartay in madaxda maamul goboleedyada aysan doonayn in xafiisyo ay ka furtaan deegaanadooda xisbiyada dalka ka jira si doorasho qof iyo coda dalka ay uga dhacdo, islamarkaana meesha ay uga baxdo in madaxda maamul goboleedyada ay awood ku yeeshaan nidaamka doorashada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegtay inay doonayaan in ay soo xushaan xildhibaanada soo socda, islamarkaana aysan raalli ka noqon doonin in nidaamka xisbiyada uu hormaro. Waxay soo jeedisay in madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadaan xayiraadda ay saareen nidaamka doorashada oo ay u hoggaansamaan in doorasho ay ka dhacda dalkeena Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday in ay furfurnaan la timaado si loo galo nidaamka doorashada. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa muran badan dhalisay, inkastoo xisbiyada dalka ka jira ay sheegeen inay doonayaan in doorashadaas dhici doonta dowladda Soomaaliya ay caddayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ma caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii lagu talagalay. Doorashada sanadkan 2020 2021 ayaa sidoo kale ka duwan sanadihii hore, inkastoo muddada hadda u harsan madaxda qaranka aysan weli shaacin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololihiisii ballanqaadka wuxuu ku galay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto dalka, islamarkaana ammaanka dalka uu ka dhigi doono mid nabdoon. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxa ay sheegtay inay rajo ka qabaan in doorasho xor iyo xalaala ay dalka ka dhacdo, balse ma carabaabin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dalka kusoo laabtay ayaa kulan degdega wuxuu xalay la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa saraakiisha ka xog wareystay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ammaan u jeediyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka ay yihiin geesiyaal dhiigooda iyo naftooda u huray badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku amray saraakiisha inay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in ciidamada qaranka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay wiiqeen awoodda kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in hadda ay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay dhibaato ku hayaan dadka shacabka, wuxuuna ciidamada ka codsaday inay ka dulqaadaan dadka shacabka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku khilaafsan doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Beesha caalamka war qoraala oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo inay faraha kala baxdo doorashada ka socota Galmudug, waxayna sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay korjoogto keliya ka noqoto doorashadaasi oo aysan ku milmin. War qoraal oo kasoo baxay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in war aan wanaagsanayn uu kasoo yeeray deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna tilmaantay inay isku haystaan dad fara badan oo dowladda u shaqeeya nidaamka iyo sidoo kale yeegleelidda maamulka Galmudug.
Maamulka Galmudug ayaa waxay sheegtay in laga doonayo in laga dhiso maamul goboleed ay ku qanacsan yihiin dadka maamul goboleedkaasi dhistay, waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dalbaday inay fududeyso doorashada oo ay korjoogto ka noqoto oo keliya. Galmudug ayaa hadda waxaa ka taagan jahwareer, inkastoo aysan weli muuqan in doorashada Galmudug ay dhici doonto bilaha soo socda caqabadaha jira awgeed, waxaana weli aan lasoo xulin odayaashii dhaqanka ee soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo dooranaya madaxweynaha soo socda. Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo in doorashada ka dhici doonta deegaanada Galmudug ay noqoto mid ay ku qanacsan yihiin dadka maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale tilmaantay in laga doonayo maamulka Galmudug dhankooda inay u hoggaansamaan amaawiirta dowladda Soomaaliya, dowladdana laga doonayo inay korjoogto iyo tala keliya ay ku yeelato dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa in ay dooneyso in ay meesha ka saarto dhinacyada kasoo horjeeda oo ay maamulka Galmudug madax uga dhigto shakhsi la jaan qaadi kara siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ku dhawaaqay war ay sugayeen shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee ku jira guryaha danta guud inay ka baxaan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayo in dadka shacabka ah ee guryaha laga haysto uu usoo celiyo, kii xog ku haystana tilaabo laga qaado. Dad badan oo ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa guryahooda xoog lagu haystaa, kuwaas oo haddii ay dacwoodaan ka cabsi qaba in beegsi loo geysto. Duqa Muqdisho ayaa arrintaas ka hadlay, wuxuuna sheegay in qofkii dhul laga haysto uu doonayo inuu la soo xiriiro maamulka gobolka Banaadir si lagu qabto dhulkiisa haddii uu leeyahay, haddii uusan lahaynna midka aan lahayn laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in maamulkiisu ay ka go'an tahay in dadka shacabka la gacan siiyo islamarkaana loo soo celiyo guryaha laga haysto. Dowladda hoose ee Xamar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dad fara badan oo ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga haysto dhulkooda, kuwaas oo ay tilmaantay inay ku gacan siinayso in dadkaasi ay dib u helaan guryahooda. Madaxtooyada Somaliland ayaa hubka dhigis waxay ku samaysay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in hubka dhigis lagu sameeyey oo ilaaladii laga qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintan ayaa dab ku sii shiday khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaamiyo gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland haddana ah hogaamiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaan wax wara ka soo saarin arrintaasi, inkastoo qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ay sheegeen in tillaabadan ay tahay mid lagu caburinayo laguna curyaaminayo hawsha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in madaxtooyada Somaliland ay dooneyso in ay meesha ka saarto qof kasta oo loolan kula jira. Waxa uu ku baaqay banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan maalmo ka hor magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada Somaliland. Somaliland ayaa hadda waxaa ka jirta xaalad jahwareera, iyadoo ay isku haystaan siyaasadda xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka labada gole ayaa markii ugu horreysay maanta waxay yeelanayaan kulan wadajira oo ay ku hadlayaan miisaaniyadda dowladda. Kulanka baarlamaanka maanta waxaa si wadajira u shir gudoomin doona labada guddoon ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan muddo 3 sana ah oo baarlamaanka Soomaaliya uu jiray ayaa wuxuu meesha ka saarayaa wada shaqayn la'aantii u dhexaysay labada gole ee baarlamaanka. Labada gole oo baarlamaanka oo xilli hore xiriirka isku jaray ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo soo ceshaday kalsoonidii wada shaqayneed. Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ah ay si wadajira u yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka doodi doonaan miisaaniyadda dowladda, waxaana miisaaniyadda dowladda dhowr jeer ka yimid hadallo, taas oo ku aadan in aan ilaa iyo sanadkii 2017 aan xisaab xir lagu samayn miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda oo marba mar ka dambeysa kororta ayaa waxaa la sheegay in kaliya la ansixiyo, balse aan xisaab xir lagu samayn. Inkastoo aan la ogeyn waxa ay ka bedeli karaan kulankan baarlamaanka labada gole ay yeelanayaan nidaamka miisaaniyadda iyo qaabka loo wado. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan faahfaahintiisa. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Mareykanka ayaa ka hadashay dilka guddoomiyihii deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolkaasi, kaas oo la dilay, waxaana dilka u geystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo garab ka helaya ciidamada saaxiibada Mareykanka. Mareykanka war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in guddoomiyihii Kuunyo Barrow lagu qaarajiyey weerar duqeyna oo ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow. Deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer duqeeyey diyaaradaha Mareykanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Mareykanka ayaa sanadkan gudihiisa wuxuu Soomaaliya ka geystay duqeymo aad u fara badan, waxaana la sheegay in ilaa iyo 60 duqeyn uu ka fuliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay duqeynta ay ku hayso dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana marba mar ka dambeysa kordha duqeynta ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media waa naga intaas.